Mashruucan ayaa ujeedadiisu tahay samaynta awoodaha wasaaradaha howlaha guud ee heer dowlad federaal, maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, si loo awoodsiiyo in si madax bannaan ay u qorsheeyaan, maareeyaan, islamarkaana u kormeeraan mashaariicda dhismaha kaabayaasha iyo dayactirka, si loo nidaamiyo horumarka wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya. Howlka wasaaradda qorsheynta ayaa lagu qabtay kulan ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyadoo uu halkaasi joogay agaasimaha waaxda kormeerka tayada ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeenta dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Axmed Diiriye Raage, oo ku hadlayay magaca wasiirka wasaaradda.
Waxaan booqasho ku joognaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedada booqashadeenna ayaa ah tallaabooyin daba socda fulinta mashruuca tayeynta wasaaradaha howlaha guud ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal labadaba. Mashruucaas oo macnihiisu oo mashruucaas oo la yidhaha Somalia Strengthening Institution for Public Works Project. Mashruuca waxaa naga kaalmeynaya Bangiga Horumarinta Africa oo loo yaqaano African Development Bank. Higsiga fog ee bangiga ayaa wuxuu yahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyadoo loo marayo wasaaradaha howlaha guud ee federaalka iyo midda maamul goboleedyada, maadaama mar haddii kaabayaasha dhaqaalaha laga hadlayo ay muhiim tahay wasaaradda roolka leh oo mar walba lagala xaajoona. Haddii kaabayaal aa maqashay, waa wadooyinka, dekedaha, aeroboorada iyo macnaha transportation systemkii, waxaa mar walba ay hoos tagtaa wasaaradda howlaha guud. Marka barnaamijku wuxuu ku qotomaa sidii loo horumari lahaa wasaaradda howlaha guud ee maamul goboleedyada iyo heer federaal labadaba. Hadafka mashruuca.
Fatxi Ibraahim Baxuur waa wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay ka hadashay mashruucan iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay bulshada maamulka Koonfur Galbeed ku noola.
Hay-adda UNOPS. Ujeedada booqashadooda ayaa ahayd mid daba socoto fulinta mashaariicda tayeenta wasaaradaha howlaha guud ee federaalka. Run ahaantii aad iyo aad ayay farxad noogu ahayd inay noo keenaan workshopkan aan muddo sugaynay. Run ahaantii wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda UNOPS waxayna soo gaarsiiyeen qalab video conference ah ay wasaaradda howlaha guud aad ugu baahnayd, qalabkaas oon u isticmaali doono shirarka.
Waa mashruuc gudo ballaaran oo xambaarsan faa'iidooyin badan oo waxtar u leh dhalinyarada, oo haddii la gudagalo ay shaqo abuur u tahay dhalinyarada wax ku baratay gudaha dalka shaqo la'aanta qabsatay, iyadoo si toos ah iyo si dadban ugu faa'iidaysan doonaan. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.